Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kuna wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhig. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si toosa uga hanjabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Ma ahan oo keliya Iiraan inuu u yahay hogaamiye, laakiin wuxuu u yahay tiir muuqda Shiicada. Dunida Muslimka oo idinla aad baa looga qadarayaa. In la beegsadaa waxa ay ka dhigan tahay, ayaa la leeyahay, dhaawac weyn oo diimeed oo loo geysan karo dadka Shiicada. Siday aaminsan yihiinna, arrintaas waxaa dadka badan ay ku macnaynayaan inay dhalin karto caro weyn oo gobolka ka dhacda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada waxa uu ku soo qoray in uu garanayo ama ay og yihiin meesha uu ku sugan yahay Cali Khamenei, isla markaasna hadda aysan doonayn in ay beegsadaan, waa sida dalka uu dhigaya. Laakiin dhanka Israa'iil hanjabaado culus ayaa ka soo yeeraya oo ku wajahan hogaamiyaha sare ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku macneeyey haddii la dilo Cali Khamenei in sheekadu intaa ku soo idlaanayso. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isaguna hadalla caynkaas jeediyey, laakiin hadal cusub oo ka soo yeeray hogaamiyaha sare wuxuu sheegay inaysanba ku qornayn buuggooda waxa la yidhahdo isdhiibitaan, isla markaasna uusan u naxariisan doonin Israa'iil. Haddaba maxay tahay xogta cusub ee ku aadan in hogaamiyaha sare ee Iiraan haddii la beegsado uu kasii baaraandegay oo uu wareejiyey awooddii? Yuu ku wareejiyey awoodda? Maxay ka macno tahay awoodda inuu wareejiyey? Waa warbixin xiise leh oo barnaamijka aan idinkugu hayno. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa barnaamijka qoraa ah Yuhuudda Maraykanka ayaa waxa uu qoray maqaal uu talo ku siinayo Maraykanka oo ah in la siiyo hubka ugu casrisan Israa'iil si ay uga takhalusto Iiraan. Talooyin la yaab leh ayuu soo jeedinayaa, waxaana talada ka mid ah in la dhiso dowlad Falastiiniya. Maxay tahay sababta uu qabaa fikirkaas oo dad badan oo Yuhuuda ay kasoo horjeedaan? Macluumaadkaasoo idil ayaan barnaamijkan kula fogori doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Intaanan u iman warbixinta la xiriirta hogaamiyaha sare ee Iiraan, waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, warbixintan uu qoray qoraaga Thomas Friedman. Maxamed, horta intaanan u gudbin maqaalka ninkan uu qoray, maxaynu ka naqaanaa ninkan?
Thomas Loren Friedman waa suxufi roog caddaa ah oo Maraykanka Yuhuudda ah, waana qoraa. Muddo dheer ayuu lafagurayey arrimaha caalamka oo uu ku qorayey wargeyska la yidhaahdo The New York Times, oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer waddanka Maraykanka. Thomas waxa uu dhashay 1953-dii, waxaana loo yaqaanaa ama lagu yaqaanaa in uu si weyn u lafaguro arrimaha xiriirka caalamiga ah, arrimaha la xiriira nidaamka cusub ee loo yaqaano caalamiyeynta, arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe. Saddex goor ayuu ku guuleystay abaalmarinta la yidhaahdo Pulitzer. Waxa uu ka soo warramay goobo dagaal, waxa uu wareystay hogaamiye badan oo caalamka soo maray. Waxa weeye nin ay saameyntiisu weyn tahay marka ay timaado afkaarta uu qoro iyo waxyaabaha uu qoraaladiis ku gudbiyo. Friedman ayaa ka soo shaqeeyey Israa'iil, Lubnaan. Waa nin qoraa ah oo buugta badan qoray. Waxaa sidoo kale lagu sheegaa inuu yahay nin ereyada sida loo maalo yaqaano, waa erey maal, meesha Soomaalidu ay afmaal ka tiraahdo. Waxyaabaha lagu jecel yahay waxaa ka mid a sida uu saameynta ugu leeyahay iyo cod muhiima ugu yahay qaabeynta doodaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo sida uu dadka u fahamsiiyo adduunka isbedelaya.
Waa gartay. Markaas aanu imaana, Maxamed, maqaalka uu qoray, muxuu ciwaan uga dhigay maqaalka, muxuuse ku bilaabay?
Cinwaanka waxa uu talo siinayaa Madaxweyne Trump. Waxa uu leeyahay sida mandiqa ah ee lagu soo afjaro dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Qoraagan Maraykanka Yuhuudka Oo Thomas Friedman la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan iyo Israa'iil ay hadda ku socdaan dhabbe ay ku dagaalamayaan, labadoodana waxay kala wataan laba afkaar oo istraatiijig ah oo aada u kala duwan, oo mid walba midka kale afkaartiisa aanan ogolayn. Waxaa qoraagan uu u sheegayaa madaxweynaha Maraykanka in uu fursad u haysto oo ku saxo labadaas afkaar oo kala duwan si loo abuuro in xasilooni lagu soo dabaalo Bariga Dhexe iyo gobolka intiisa kale aanan la arag muddo sanado badan ah, haddii uu Trump hawshaasi qaban karo. Maqaal dheer oo uu ku qoray wargeyska la yidhaahdo The New York Times oo uu muddo dheer ka shaqaynayey ayaa Friedman waxa uu sharaxayaa in istraatiijiyada iyo qaacidada Iiraan ay isku haystaan Israa'iil inay tahay inay ku baaqdo, inay isku daydo in ay kaga awood badiso waalida. Iiraan iyo Xisbullah ayaa labadooda waxay diyaar u yihiin in ay meeshay la tagtabta la tagto sidii ay u soo afjari lahaayeen cadowgooda Israa'iil. Wuxuuna aaminsan yahay sida keliya ee cadowgaas looga adkaan karo waxa weeye in adna aa xagjir kala noqoto. Waxa uu ku andacoonayaa ninkan qoraaga ah.
Ha Maxamed, marka aan kusii soconno, markay timaado maqaalkiisa, waxyaalaha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah Iiraan iska cabinta ay taageerto oo ay ka mid tahay Xisbullah in arrimo badan gobolka ay ka fuliyeen, si hadalka uu dhigay, oo ay ka mid tahay in ay dileen Xisbullah Rafiiq Alxariir, si hadalka uu dhigay, Bashaar al Asad oo Iiraan ay taageeraysay dad aad u fara badan uu dilay. Muxuu halkaasi ku sii macnaynayaa maqaalkiisa hadduu sii faahfaahinayo?
Waxa uu ku andacoonayaa ninkan qoraaga ah Iiraan faraheeda inay meel kasta ku yaalaan, iyadoo adeegsanaysa ururada ay gacansaarka la leedahay uu Xisbullah ka mid yahay, ama ayagoo wada jira ama ayagoo gaargaara. Waxaana markhaati cad u ah inay dileen ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan Rafiiq Xariiri, in ay weerar ku qaadeen safaaraddii uu Maraykanku ku lahaa magaalada Beyruud, in ay gacan siin jireen madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad inuu dilo kumanyaal qof oo shacabkiisa ah si uu awoodda u joogo ama awoodda ay ugu hayaan. Waxa uu sheegay labadooda Iiraan iyo Xisbullah ayaa waxay caalamka u sheegayaan cid ka awood badin karta ma jirto, cid walboo taxadar inta aadan anaga dagaal nala gelin.